Ninka noocaasi aan waxba reebaynin bay qudwo ka dhigteen Jamaacat Alictisaam, manhajkoodana ku xuseen. Oo markay sheegayaan cidday ka qaateen waxay leeyihiin wasiiqatu tarshiid. Marka wasiiqada la yidhaahdo, wasiiqada Sayid Imaam qoray baa ka mida meelahan wax ka soo qaadanay. Wuxuu yidhi xukmu bigayri ma anzala Allah tafsiil ma leh. Ku kasta oo ku xukuma shareecada wax khilaafsan, walow fii qadiya waaxida wa fii mas'ala waaxida, milladda dabadduu ka yaho, waa gaal. Wax tafsiilana ma leh. Marka xukaamta bilaadka adduunyada dhammaantood ka jirta waa wada gaalo, xaakim muslimi kuma jiro, saasuu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi wax alla waxa wasiirra xukaamtaasi leeyihiin iyaguna waa wada gaalo, milladda waa ka baxsan yihiin. Wuxuu kaloo yidhi wax alla waxa barlamaanaada ee ka jira bilaadka islaamka sheeganaya dhammaantood iyagana barlamaanaadkaas waa wada gaalo, ruux muslimi kuma jiro. Aqbalaadda uu aqbalay inuu xubin barlamaan noqduu gaal ku yahay. Wuxuu kaloo yidhi wax alla wixii dirays u qaatay xukuumaadkaas, ama ciidamada qalabka sida ha noqdo, ama ciidamo boolis ha noqdo, ama taraafika ha noqoto, ama noocau doonaba ha noqdee, aqbalaadda uu aqbalay inuu dirays qaato yaa keliyuu isaguna gaal ku yaho, milladda kaga baxay. Ruux muslimi kuma jiro wax alla waxa ciidamo ah cala ikhtilaafi asnaafihim. Hadduu doono waxyaalaha qaarkoodoo masaalixa ha ilaaliyo, laakiin wuxuu ku gaaloobay aqbalaadda uu aqbalay inuu xukuumaddaa dirays u qaato. Wuxuu kaloo yidhi shacabada doortay xukuumaadka iyo barlamaanaadkaas iyaguna waa gaalo, inay doorteen bay gaal ku yihiin. Wuxuu yidhi culammada bannaysa in barlamaanaadkaa la galo ama yidhaahda intikhaabaadka waa la dooran karaa, walow lidaruuraba ha ku banneeyaanbe, iyaguna waa gaalo. Wuxuu yidhi shacabada ka raallida ah xukuumaadkaas ama xaakim sharciya u qaba iyaguna waa gaalo. Ya waxyaalaha kale furuuqaadka waxaa ka mid a dagaallo badan oo fitanna ay galeen. Sida badan had iyo jeer waxay sheegaan uun kii bari, kii bari oo keliya ma aha, intaasoo dagaaloo kala duwan bay galeen. Ha ahaato kii waxa weeye Kismaayo ee aarida, ha ahaado kii markaa bari, ha ahaado kii waxa weeye markaa Xamar ka dhacay, ha ahaado kay Itoobiya ka oogeen. Kay Itoobiya gaalay la dagaalamayeen, laakiin iyagaan awood loo hayn bay dadkii ku sallideen oo ku direen oo ku shaqoshaqeeyeen. Waxaa ka mida kii Gedo. Intaasoo dagaal la'aan mar walba markay mid ku fashilmaan oo faraha kala baxaan, haddana waxa weeye caadat Xaliimatu ilaa caadatiha alqadiima. Yacani waxani waxay tahay milil guudkii lama dhayo. Waa madhab marka hore dafiin ku ah oo ku aasan. Xaaladda marka ay ka baxaan waxay uga baxeen fashilaad ay ku fashilmeen. Waxay doonayaan ilaa intay wax soo urursanayaan. Intaa ka horraysa waa inaan far la dhaqaajin. Marka waxay sugayaan inta waxa weye wax isugu hagaagayaan. Iminka markay yidhahdaan dagaalladii waa ka baxnay, waxa dhacay fitankii bilaadka islaamka qaarkood ka dhacay oo Rabiiculcarabi ka mid ahaa waxa lagu magacaabay Rabiic ma ahayne, way u sacabiyeen waana ugu tahniyadeeyeen dadkii sameeyey qaarkood. Xataa ciddii ku soo baxday yacni waxa weye aad iyo aad bay u koolkooliyeen. Waxaabaan jeclahay inay u tageen oo marka waxa weye wafdi ahaan kula kulmeen. Madaxdoodu aad bay u tanwiihisay kacdoonkii Masar ka dhacay ee Mursi ku soo baxay. Waxyaalahaasina waxay ahayd wax fitana. Marka fitanka had ya jeer waa u sacbiyaan. Mudaaharaadka silmiga lagu magacaabo way ayidaan. Waxay ku leeyihiin haddii marka waxa weeye nooc inkaara oo waxyaalaha markaa qaldan la inkirayo ayuu noqon karaa. Taasna waxaa lagu keenay oo xukuumaadka qaarkood lagu riday mudaaharaad, waana u sacabinayeen waana tanwiihinayeen. Maxamed Idriis wuxuu ka mid ahaa raggoodii ru'asada ka noqday xisbiga Jamaacatul-Ictisaam isku magacaabay. Wuxuu yidhi anoo ka imi Maleesiya, caasimaddeeda ka soo duula, hawada maraya, ayaa waxaan helay warka ku saabsan in Xusni Mubaarak la riday. Farax baan ishaysan kari waayey buuhi. Waa maqaaluu qoray. Xaaladda uu markaa odhanaayo amiirkii ma aha, laakiin imaarada wuu soo maray ee ninkii ka dambeeya markaa imaarada haya. Waxaan uga jeedaa raggoodii kibaartaha inay saa leeyihiin. Waxay aasaaseen mar waxa la yidhaahdo Jabha Islaamiya oo ay Xamar ka sameeyeen. Urur ahaan baa loo sameeyey jabhada. Markii dambena afar kooxood baa isu yimi oo Jabha Islaamiya mid ka mida ay ahayd, saddex ka mida ama afartuba waxay ahaayeen Ictisaam bay ahaayeen. Alxisbu Alislaami waxaa gundhig u ahaa Aljabha Alislaamiya oo ay samaysay xarakada Ictisaamku ay samaysay. Dawaa'ifta kale ee soo galay yaga laftooduna waxay ahaayeen kulligood ama khaalibkoodu isla xisbigay ahaayeen. Waxaa ka soo baxay dabeed Alxisbu Alislaami. Xisbulislaami intuu facaalka ahaa ee shaqaynayay xarafay ku naqdinayaan may soo saarin, ilaa markii dambe walaaladood u gembiyeen oo xisbigii hubka ay kala wareegeen oo ay yidhahdeen taxta alamri noqda. Ila waa waxay sameeyeene may naqdinoo may odhan arrinka noocaasaanu samaynay waa ku qaldanayn, dalaal baanu ahaa, waa ka toobad keennay. Markii dambe waa jirtaa inay shabaabka isku dhaceen, laakiin waxay isugu dhaceen dee umuur masaalixiya ku saabsan bay isugu dhaceen.
Muddadii waxa weeye 6dii bilood ay Xamar haysteen, qolada ictisaamka waa la kulantay. Waxay yidhaahdeen dee bahalkii la isku haystee ugaadhaha idinka idiin dhimatay, dee nasiibkayga naga siiya, waxba ka heli maysaan baa lagu yidhi. Marka waxa weeye nin xukun doonaya nin xukun doonaya la heshiin maayo. Madaxda in manaabirta laga dhaleeceeyo laga caayo waa manhaj khaldan oo manhajkii salafka khilaafsan, waa isticmaalaan. Dariiqii salafkuna wuxuu ahaa inaan manaabirta laga dhaleecayn oo laga caayin madaxda, waayo arrinkaasi waxay sababaysaa khuruuj bay sababaysaa, manhajkii salafkana waa khilaafsan tahay. Waatay a'immada qaarkood yidhaahdeen sida markaa Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baaz iyo manhajka salafka kama mid aha in ceebaha madaxdu ay leedahay in manaabirta laga sheego. Haddii la yidhahdo culammadii sunnada ha laga dambeeyo oo fataawaha masaa'isha waaweyn ee siyaasa sharciya ku saabsan a'immada akaabirta ha laga qaato, waxay leeyihin maya, dad kale laga qaadanaya. Waxay qabaan ghuluwi fi takfiir, xukm bigayri maa anzala Allah, ghuluwi bay ku samaynayaan takfiirka markaa dadka lagu gaalaysiinayo. Tafsiilkii culammada ahlu taxqiiqu ay mareen mari maayaan, ilaa qaarkood akaabirta ka midii ay ku duubeen cajalado oo ay yidhaahdeen qawaaniinta sharciga khilaafsan ama xeerarka sharciga khilaafsan iyadu wax tafsiila ma leh, waa kufri akbar. Farqina ma kala laha hadday inay xukuumadi la timaaddo iyo inay odayaal la yimaadaan. Uuna u tusaaleeyey waa shiikhoodii weynaa ee la odhan jiray Cabdiqaadir Nuur Faaraxe, ashridadiisa la yidhaahdo Alxukmu bigayri maa anzala Allah ee saddexda shariid ah, waxa uu ku duubay xeerarkaa shareecada khilaafsani wax tafsiila innaba inaynay lahayn, waxna laga soo reebayn, kufri akbarna wada tahay.